Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa darsigeennii Alfiyat Alciraaqi, waa darsigii lixaad biidni illahi tacaala. Sheekhu wuxuu uhi raximah llah wanafacana allahu biculuumih: wabnu Rushaydin qaala wahwa mutajih qad yabluqu asixata cinda mukhrijih, walilimaam alyacmuriyu inama qowlu Abi Daa'uuda yaxkii Muslima, xaysu yaquulu jumlaة الصaxiixi la tuujadu cinda Maliki wannubala, faاxtaaja an yanzila fi lisnaadi ila Yaziid bni Abi Ziyaadi wanaxwihi, wain yakun du sabqi qad faatahu adraka bismi alsidqi, hallaa qadaa cala kitaabi Muslimin bima qadaa calayhi bitaxakumi. Waxaynu weli ku jirnay axaadiistii xasanka ahayd. Sheekhu wuxuu inoo soo waday madaanulxasan, xadiiska xasankaa meelaha lagu ogyahay. Abi Daa'uud buu ka dhigay kitaabka ugu muhiimsan. Markaasaa wuxuu yidhi hadalkii isagoo ictimaadaya alimaam Abi Daa'uud ayaa wuxuu yidhi: waxaan soo saaray oo kitaabkayga ku soo saaray asaxiixa, xadiis saxiixa, wamaa yushbihuhu, wax shabahaya, wa yuqaaribuhu, oo u dhadhow. Marka wixii dacfi leh shadiidana bayantuhu, waan caddeeyey. Wixii aanan caddayna fa huwa saalix. Marka ereygii saalix ayaa Ibnu Salaax meel mariyo, wuxuu yidhi intaa uu sheekhu ka aamusay waa xasan. Macnaha saxiixna wuu sheegay, wixii ku dhadhowaana wuu sheegay, intuu ka aamusay xasan baan ka dhigayna. Culimmada oo uu ka mid yahay Ibnu Rushayd, waana hadalkiisa Ibnutajih baa lagu sheegay sida uu Yacmuri leeyahay. Ibnu Rushaydna waa sheegnay, waa Maxamed Ibnu Cumar Asabti Aliskandaraani. Sheekha wuu ictiraaday oo wuxuu leeyahy: sheekhow, inaad tidhaa wax alla wixii Abi Daawuud ka aamusay waa xasan waa taxakum. Taxakumona maxaa tay? Waa xukmu lmas'alati bigayri daliil ayaa taxakum la yidhaha. Masalada adoon daliilba ictimaadiya haddaad go'aan riddo, maxaa la odhanaya? Waa taxakum, waa iska maamulatay wey. Haddii laakiin daliil aad haysato, taxakum la odhan maayo. Oo sheekhow, saalix maxaynu ku naqaanay? Saalix lilixtijaaj. Xadiiska saalix lilixtijaajna labuu noqon jiray, inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay. Marka maxaad xasan keliya ugu koobtayee? Biluu noqon karaaba saxiix cinda mukhriji, sheekhii soo saaray oo Abu Daa'uuda biluu agtiisa saxiix ka yahay. Culimmada qaar baa damcay inay difaacaan Abi Daawuud oo hadalkiisa ay ku difaacaan. Waxaa ka mid ah xaafidka Ciraaqi laftiisa, wuxuu leeyahy sheekhu wuxuu ka warramay Abi Daa'uud, Abi Daa'uud ixtiyaadkii buu qaatayoo xadiisku wuxuu ixtimaalayaa saxiix iyo xasan, keebaa sahlanoo dee fudud in lagu macneeyo? Waxa fudud xasan lagu macneeyo. Marka xasan ku talagalo, haddii Ilaahay saxiix kaaga dhigana kor baad u socon, laakiin talagalkaagu ha noqdo xasan. Saasay yidhahan ku macneeyeen. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay Ibnu Rushayd ninka la yidhaahdaa, xadiiskan uu sheekhu ka aamusay labadaba uu ixtimaalaya, saxiixna uu ixtimaalaya, xasanna uu ixtimaalaya. Marka wuxuu yidhi wabnu Rushaydin qaala, Ibnu Rushaydna waxaa ka soo raray sheekh la dhaa Yacmuri, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Sayid Innaas Alyacmuri, kitaabkiisa uu Tirmidiga ku sharxayo ayuu kaga soo naqliyey. Nawawi laftiisu uu ku taageeray, Ibnu Cabdilbarna wuu taageeray. Dabcan Ibnu Cabdilbar baa horreeyey, Nawowi inaan dambaysiyaabay hayd. Labadaa sheekhna Yacmuri ba waxay taageereen Ibnu Rushayd, oo waxay leeyihiin xadiiska laga aamusay in la yidhaah waa xasan keliya waa taxakum, ee in la yidhaah bay ahayd saalixun lilixtijaaj, sida sheekhuba yidhi. Saalixaasna muxuu qaybsami karaa? Mid saxiixa iyo mid xasana. Marka la baadho midba darajihiisuu yeelanaya. Maxay diidan yihiin? Darajadanuu sheekhu go'aamiyey ee uu yidhi xasanuun weeye, wax ka kordhayaana ma jiro. Walilimaami alyacmuriyi inama qowlu Abi Daawuuda yaxki Muslima xaysu yaquulu jumlatu saxiixi laa tuujadu cinda Maliki wanubala. Tana waa masalo kale. Walilimaami alyacmuri, imaamka Yacmuri la yidhaahdo, waa sheekhii imka aynu sheegaynay, Moxamed ibnu Moxamed ibnu Axmed ibnu Sayid Innaas Alyacmuri, ayaa wuxuu yidhi inamaa qowlu Abi Daawuuda, hadalkan Abi Daawuud.
Yaxkii wuxuu matalayaa oo shabahaya musliman, Muslim buu matalayaa, xaysu yaquulu markuu Muslim leeyahay muqadimada saxiixa uu ku leeyahay: jumlatu saxiixi ay jumlatu lxadiisi saxiixi, xadiiska saxiixa oo dhani laa tuujadu laga heli maayo cinda Maalikin, Maalik darajadiisa, iyo wanubala, dadka akhyaarta, waa jamcu nabiil. Hamsiina wuxuu u tuuray lidaruurati nadmi. Marka waa masalatan iska fududee, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo soynamu odhanin dakartu fiihi alsaxiixa wamaa yushbihuhu wayuqaaribu waa xasan, halkaa iga dhig. Wamaa yushbihuhu waa maxay? Saxiix waa garanay, wamaa yushbihuhu waa maxay? Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo saxiixa laba darajo ah. Saxiix ay warinayaan a'immadii waaweynaa ee fudalada ahaa ee xifdiga iyo cadaaladaba darajadii koobaad ahaa, sida Maalik, labada Sufyaan iyo Shucba, darajadaa koobaad qolo weyn. Qolo kalena waa darajada labaad oo waa Yaziid ibnu Abi Ziyaad iyo Lays ibnu Abi Sulaym iyo Cataa ibnu Saa'ib iyo Mujaalid ibnu Saciid iyo iyana waa rag hiqaada, laakiin darajada Maalik iyo labada Sufyaan, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan Cuyeyna iyo Shucbe ma gaadhayaan. Markaa saxiixii baa ragga warinaya maxay noqdeen? Laba darajo. Darajada koobaad ma wada helaysa xadiiskii nebiga, may wada warin, barh bay wariyeen. Xadiiskii saxiixana ma ka wada tegi kartidoo waad u baahantahay. Maxaad ku khasbantahay marka? Inaad darajadii labaadna la wariso. Muslimna saasuu yeelay, wuxuu ka fuur yeelaa darajada koobaad Maalik iyo Shucba iyo raggaasuu ka fuur yeelaa. Wixii ka soo hadhana Siyaad ibnu Abi Siyaad iyo Mujaalid iyo Lays ibnu Abi Sulaym iyo Cataa ibnu Saa'ib iyo raggaa darajada labaad ayuu ku buuxiyaa. Abi Daawudna saas leego, wamaa yushbihuhu waa saxiixun, wuu shabahayaa, laakiin maxay ka yar hooseeyaan? Ya siqanimada iyo runta iyo cadaaladda way ka saman yihin, laakiin xifdiga iyo itqaanka ayaa lagaga horeeya. Markaa saxiixii baa laba darajo ah. Darajada saddexaad Muslim muu sheegin, oo dee noqonaysa xasankii iyo muu sheegin. Abi Daawud laakiin waa ka sheegay, badsaday darajadii saddexaad. Oo maxaa kala duway? Sheekhu wuxuu leeyahy ma sidaa Muslimun tidhaahdid laba darajun baan warinaya. Culimmadu way ka jawaabeen, waxay idhaahdeen Muslim iyo Abi Daawuud waa kala shardi. Muslim muxuu inoo sheegay? Saxiixin inuu warinayo. Markaa saxiixoo laba darajaa buu ku keenay. Inuu hoosu dego xasan doonto waxa weeyaan shardigiisi buu jabinaya, ma keenin. Ama Abi Daawuud taa ma shardiin. Idan muxuu xor u yahay? Inuu xasan keeno. Waayo hadduu xasan keenay ay soo socota, maxaa daciifka ku kalifay? Iyana waa laga jawaabayaayo, daciifka waxaa ku kalifay markuu daliil kaleba waayo, daciifkaa u dhaamaya ragga ra'yigooda inuu keeno, ra'yu rijaal. Waayo daciifku dee waa uun waxyigii qayb ka mid ah, yaan kalsooni buuro aan u yeelanine, laakiin ragga ra'yigooda uu kuu dhaamaya. Markaas intaasuu doonaya inuu kuu sheego Abi Daawuud meel bay iska soo gelayaan Muslim oo maxay ah? Laba darajo saxiixa inay warinayaan. Qoladii sarsarena waa warinayaan annubala, qoladii ku xigtayna way warinayaan. Abi Daawuud muxuu la dheeriyey? Darajadii saddexaad, mar marna tii afraad inuu u dego, baynamaa Muslim uu labadaa daraje hore uun ilaalinayo. Walilimaam Alyacmuriyi waxa u sugan qowluhu, qowlka uu yidhi inamaa qowlu Abi Daa'uuda, qowlka Abi Daa'uud uu sunantiisa hadalkaa ku yidhi yaxkii wuxuu matalayaa musliman, ay qowla muslimin, qowlkii Muslim, xaysu yaquulu markuu Muslim leeyahay muqadimada saxiixa jumlatu saxiixi, jumlatu lxadiis saxiix, xadiiska saxiixa oo gebi ahaantiisii laa tuujadu laga heli maayo cinda alimaam Maalik wannubala, ay alfudala, alakhyaar alfudala, ka Shucba wathawriy wabni Cuyayna. Darajadaa koobaad xadiiskii nebiga may wada warinin, barh bay wariyeen, barhkay wariyaan baa laga qaadanaya, inta hadhayna darajada ku soo xigta ayaa laga qaadanaya. Faxtaaja wuxuu u baahday an yansila inuu dego filisnaadi, isnaadka markuu warinayo, ilaa Yaziid ibni Abi Ziyaadin wa naxwi. Yaziid keligii maaha, waa miaal, Yaziid waa miaal. Yaziid ibni Abi Ziyaad iyo ragga la darajada ah oo ah Cadaa ibnu Saa'ib, Lays ibn Abi Sulaym, Mujaahid ibnu Saciid iyo ragga la darajada ah. Wa in yakun hadduu yahay du sabqi, ninka horeeya ee akhyaarta ee maaligoo kale ahi, qad faatahu mid ka dheereeyey Yasiid ka dheereeyey oo xagga xifdiga kaga dheereeyey, adraka Yasiidna waa ku gaadhay bismi sidqi, magaca runnimo ayuu ku gaadhay. Ee haddabo hallaa qadaa miyuu xukuma Ibnu Salaax calaa kitaabi Muslimin, kitaabka Muslimna muu ku xukumo bima qadaa calayhi Abi Daawuuda? Abi Daawuud sunankiisa wuxuu ku xukumay oo bitaxakumi, taxakum ah. Taxakum maxaynu ku macnayn? Xukun layska riday iyadoon daliil la adeegsanin. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay Yasiid bin Abi Siyaad iyo lodkooda shay baa lagaga dheereeyey. Shaygaga la dheereeyey waa xifdiga iyo itqaanka. Waa lagaga horreeya Maalik iyo Shucbe iyo dama haweysanayaan, laakiin maxay ku gaadheen? Sidqiga iyo kalsoonida iyo hiqanimada waa isugu yimaadeen oo labaduba waa hiqo. Maxaa jamcinaya? Magaca hiqo, nin lagu kalsoonyey oo warkiisa la qaadanayo. Laakiin maxay ku kala sarreeyaan? Darajada xifdiga. Waxay ku kala sarreeyaan darajada xifdiga. Wa in yakun hadduu yahay du sabqi, kii dheeraynta u saaxiibka, waa imaamkii weynaaye, qad faatahu mid seegay. Oo markaa faatahu damiirka waxaan u celinaynaa Yasiid iyo ragga la midkaa, ama waxaad u celisaa qad faatahu Muslim, waxaa weydaartay Muslim. Haddii sabqigii uu weydaartuu waayo kii sabqiga, qad adraka wuxuu gaadhayaa bismi sidqi, nin kaloo magacii runta leh ayuunbuu soo helayaayo. Hadduu xifdigii iyo darajadii sare waayo, muxuu soo helayaa? Mid magacii siqanimadii iyo kalsoonidii leh. Haddaba hadday sidaa tahay oo labadooduba af Soomaaligii kale haddii lagu dhaha lambar wanki iyo lambar tuuga hadday ka warinayaan, ma isagana lagu xukumo la idhaahdo Muslim wixii uu ka aamuso waa xasan miyaa la idhaahdo? Hallaa qadaa miyuu ku xukumay Ibnu Salaax calaa kitaabi Muslimin, kitaabka Muslimna muu ku xukumo bima qadaa calayhi fii sunani Abi Daawuud? Sunanka Abi Daawuud wuxuu ku xukumay oo bitaxakumi, iska maamulasho ah. Taxakum waa iska maamulasho. Siduu isaga maamushay Abi Daawuudka, kanna muu isaga maamusho. Laakiin waa inaga sheegnayoo labadooda shardi midna shardigiisaa saamaxaya oo Abi Daawuud shardigiisu waa ka fudud yahay, ama shardulimaam Muslim ma saamaxaya in sifada noocaasa la siiyo. Wاlbagawi id qasama almasaabixa ila asixaaxi walxisaani jaanixa ana alxisaana ma rawuuhu fi sunan raddun calayhi id biha hayru lxasan kana Abu Daawuuda aqwaa ma wajad yarwiihi wadaciifa xaythu laa yajid fi lbaabi gayrahu fadaka cindah min ra'yin aqwaa qaalahu ibnu Mandah wاnnasa'i yukhriju man lam yujmicu calayhi tarkan madhabun muttasicu. Wاlbagawi, imaamka Bagawi la ydhaah, id markii qasama uu qaybiyey almasaabixa, kitaabkiisa Masaabixa la ydhaa, ila sixaaxi uu wariyey sixaax iyo walxisaani uu bixiyey, jaanixan isagoo u leexanaya u iilanaya ana alxisaana axaadiista xasanka ahi maa rawuuhu waa waxay wariyeen fi sunan, sunanta lagu wariyey. Raddun calayhi, raddun baa idin qoran mise rudda? Radda waa qalad iyadu. Raddun iyo rudda, rudda ma haysaan? Rudda ugu fiican horta. Rudda calayhi waxaa lagu radiyey id sabab eh bihaa waxaa ku sugan kutubta sunanta ah khayrulxasan, qaaraan xasan ahayn baa ku suganoo saxiix iyo daciifo waa ku sugan yihin. Kayguna wuxuu ii qorayaa raddun ay marduudun. Raddun waa mid la celiye, ay marduudun waa mid la radiyayo. Taa hore ugu fiican rudda calayhi waaye. Halkan wuxuu kaga hadlayaa labada beyt imaamka weyn ee la yidhaahdo Muxyi Sunna alimaam Abu Muxamed Xusein ibn Mascuud Albagawi Alfaraa. Wuxuu leeyahay kitaabka la yidhahdo Masaabixu Sunna oo kitaab aad u fiican ah. Kitaabkaasi markii dambena waxaa lagu gaabiyey Mishkaat lmasaabiix. Marka waxaa aad u aragtaan isagoo Mishkaat lmasaabiixa, laakiin markii hore waxaa weeye kitaabka asalkii Masaabixu Sunna uu leeyahay alimaam Albagawi Xusein ibn Mascuud Albagawi Alfaraa. Sheekhaas wuxuu leeyahay istilaax u gaara, istilaaxana waa lagu qabsado. Waxaa la yidhi sidaa ha yeelin. Wuxuu yidhi anigu kitaabkaygan wixii aan idhaah waa saxiix waa wixii Bukhaariyo Muslim wariyeen, wixii aan idhaah waa xasanna waa waxay wariyeen sunantu, afarta sunantu.
Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasai iyo Ibni Maaja. Istilaaxaasuu sameeyey. Rag baa weerar ku qaadoo yidhi, maxaad Xasan u odhanaysaa sunanta? Dee Xasan iyo khayru xasanba waa ay ku jiraane. Sheekha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Ibn Lmuniir ayaa wuxuu ku yidhi sheekha in lagu qabsado may ahayn, waayo laa mushaaxata fi listilaax. Istilaaxu dhigtay weeye. Isagu kuma odhan cilmigii xadiiska waan bedelay oo waxana saxiix baan u aqaanaa, waxana Xasan baan u aqaanaa, kuma odhan. Ee muxuu ku yidhi? Kitaabkaygan markaad joogto ifahano ee afkaro oo wixii aan Xasan idhaahdo afartaa nin baa wariyey, waxaan saxiix idhaahdo labaasaa wariyey. Maxaad uga baahantay markaa inaad dariiqiisa ku raacda mooyaane in la radiyaa? Dee mushaaxat fi listilaax layskuma qasabo istilaax. Qaacidana waxay tidhahdaa laa mushaaxata fi listilaax, erebixinta layskuma qabsado, waa la isfahmaawo. Markaa sheekhu hadduu taaban lahaa cilmigii xadiiska oo odhan lahaa saxiix waxaa lama idhaa, waxaa la idhaha kaas, xasanna kanaa la yidhaa, markaasaa dee weerarka iyo warmaha lagu boobi laha. Laakiin iminka hadduu kitaabkiisun istilaax u dhigay, ninka aan ogeyn baa loo sii sheegaya. Markaad xaggaa kitaabkaa daalacanayso, dhegto ha ku taagnaato, saxiix buu u jeedaa Bukhaari iyo Muslim, xasanna wuxuu u jeedaa ya indho kale ay ku seegaysan qoladiinaas. Walbaqawi id qasama almasaabixa ila asixaaxi walxisaani jaanixa. Walbaqawi, imaam Baqawi, id markuu qasama u qeybiyey almasaabixa, kitaabkiisa Masaabixu Sunna, ila asixaaxi axaadiis saxiixa iyo walxisaani axaadiis xasana, jaanixan isagoo u iilanaya ana alxisaana axaadiista xasankii maa rawuuhu waa waxay wariyeen nimankaasi fii sunan ay ku wariyeen, wasixaaxu maa rawaahu shaykhaan. Intaa muu sheegin iyadoo iska fahmaysa. Saxiix waxaa la yidhaha wixii ay wariyeen shaykhaynku. Rudda calayhi waxaa lagu radiyey, id maxaa yeelay bihaa sunanta waxaa ku sugan hayru lxasan, axaadiisaan Xasan ahayn baa ka buuxo oo qaarkoodna saxiix badan yihiin, daciifna waa ku jira. Wuxuu yidhi mowduuc kale u gudbo, wuxuu yidhi kaana Abu Daawuuda aqwa maa wajada yarwiihi wadaciifa xaysu laa yajid. Kaana wuxuu ahaa Abu Daawuud Sulaymaan ibn Alashcath Asajistani yarwiihi wuxuu warin jiray aqwaa maa wajad, wuxuu helo waxa ugu xoog badan buu wariyaa, wadaciifa wayarwi daciifa, daciifna waa wariyaa, xaysu laa yajid marka uu waayo, fi lbaabi baabka uu ka waayo, hayrahu waxaan daciifka ahayn hadduu ka waayo baabka. Fadaaka kaasina cindahu agtiisa min ra'yin ay min ra'yi rijaal, ragga ra'yigooda aqwaa waa uga xoog badan yahay cindahu agtiisa. Qaalahu warkaa waxaa yidhi Ibnu Mandah baa yidhi. Sheekha la dhaa Abi Daawuud kitaabkiisu waa sunan. Sunankuna ixtijaaj baa loo keenaayo, abwaabtaa lagu bineeyaa, abwaab ahaara, abwaab lmiyaah, abwaab kitaab asalaa. Deetana muxuu samaynayaa? Masaladuu xujaysanayo waxa ugu xoog badan buu keenaya oo saxiixiya. Haddana muxuu keenaya? Wixii uu ka maarmi waayo xasankii hadduu saxiix waayo. Hadduu wax kala waayona muxuu keenaya? Daciifkii. Oo daciifka muxuu keenayaa? Inuu ra'yi rag sheego, yidhaha hebel baa saa yidhi, iyo in xadiis uu keeno walow daciifan, keebaa xagga xurmada iyo xagga daliilkaba u fiican. Sidaa awgeed baa ayman badani, Imaam Axmed baa ka mid ahaa. Imaam Axmed wuxuu odhan jiray haddaan wax kala waayo waxaan keenaya xadiisu Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi, macnaha intaan ra'yi keeni laha xadiistaasaan keenaya. Shucbana wuxuu odhan jiray, cafwan, Shucba maaha, Shacbi, Caamir bnu Shuraxiil Ashacbi, alra'yu kalmiitati aw kalmaytati laa tu'kalu ila cinda adaruurati. Ra'yigu waa qiyaaska waa baktigoo kale. Baktiga goorma la cunaa? Marka wax kale la waayo. Halkana markaad weydo wax xadiisaba noocu doona ha noqdee, markaa ra'yi rag keen, hebel baa saa yidhi dheh. Intaad laakiin daliilun helayso walow daciif tukubayana Allaha ka yeele, waa inaad daliilka keentaa. Markaa sheekha aad buu ugu cudurdaaro, wuxuu leeyahy sheekhu maadaama uu daliil wato wixii uu helo, maadaama nin dee mawsuuca ah oo cilmi badan yahay, wuu baadhaya jucbadiisa iyo booshkiisuu baadhaya. Deetana waxa ugu xoogaysa u kala sarreeyaa, ka saro soo tuur, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ilaa gunta. Kaana Abu Daawuuda wuxuu ahaa aqwaa maa wajad yarwiihi, ay yarwi wuxuu warinaya aqwaa maa wajad, wadaciifa wayarwi daciifa, daciifna waa warinaya, xaysu laa yajid markaanu helayn fi lbaabi hayrahu, Baabka uu sheegayaana waa baabka fiqiguu taagan yahay, masaladaa uu taagan yahay wixii ugu muhiimsan buu keenaya. Hadduu wax kala waayana daciifkuu keenaya. Fadaaka kaasi min ra'yin ra'yi aqwaa waa ka xoog badan yahay cindahu agtiisa marka la eego. Qaala warkaa waxaa yidhi hu warkaa Ibnu Mandah, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah ayaa yidhi. Ibnu Mandah waa imaamkii weynaa ee jabalka ahaa weeye. Wاnnasa'i yukhriju man lam yujmicuu calayhi tarkan madhabun muttasicu. Wannasaiyu, wannasaa'iyu mu odhan ee muxuu yidhi? Wannasa'i wuu gaabiyey. Muxuu gaabiyey? Daruuraduu u gaabiyey. Wannasa'i, imaamka Nasa'i, yukhriju wuxuu soo saaraa fii sunanihi, kitaabkiisa wuxuu ku soo saaraa man cid raawi buu ku soo saaraa lam yujmicuu aanay isku raacin calayhi raawiga tarkan ay tarkahu ka tegitaankiisa. Ninka aan laga wada tegin wuu soo saaraa, wuu keenaa. Ka laga wada tegay laakiin wuu iska daayaa. Fahwa warkaasi madhabun waa ariiq mutasicun iska ballaadhanoo sheekha Nasaa'i la yidhaah wuu ballaadhsaday. Alimaam Nasaa'i waa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb Annasaa'i. Dadka qaar baa Nisaa'i yidhaayo, sheekha meel bay kaga dhacayaan, nuunkaa kasrayni weligaa iska ilaali. Annasaa'i ama Annasaa'i kaa doonto waad odhan kartaa. Kitaabkiisuna sida uu leeyahay Alxaafid Asakhaawi kitaabka Fatxulmuqiidka, oo dabcan ragga qaarkii malaa waa haystaane, ma haysta Maxamed. Fatxulmuqiidka wuxuu ku odhanaya kutubta sunanta ah ee lixda ah kitaabka saddexaad waa Nasaa'i marka laga eego xagga rijaasha uu keenay iyo dacfigooda oo yar awgood. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu leeyahay kitaabka labada saxiixayn ugu daciifka yari waa Nasaa'i. Ibnu Rushayd buu ka soo raraya. Ibnu Rushayd baa wuxuu odhanayaa abdacu sunani tasniifan wa tarsiifa wa huwa jaamicun bayna dariiqay albukhaariyi wa Muslim maca xadin kabiirin min bayaani alcilal. Kitaabka ugu dacafada yar ee xagga tasniifka iyo tarsiifka, tarsiifka waa isku habaynta, dadka jaajuurka iyo marmarka la isku habaynayo, habayntana waa ku fiican yahi. Labadii dariiqee Bukhaari iyo Muslimna uu isdhinac dhigay, ciladana uu ka hadlaayo, cilalkana waa ka hadlaa. Wuxuu ku saddexeeyaa Abi Daawuud, wuxuu ku afreeyaa saddexeeyaan odhani isagaa saddex ahaa, wuxuu ku afreynayaa Abi Daawuud, wuxuu ku shanaynayaa Tirmidi, wuxuu ugu dambaysiinayaa Ibnu Maaja. Waayo Ibnu Maaja rag badan oo muttaham bilkadiba ayuu sheegay, bal qarnigii shanaad ayaa ugu horreeyey mar lagu daro kutubta lixda ah, kutub alkhamsu baa la odhan jiray. Ibnu Taahir Almaqdasi baa ugu horreeyey, Abulfadl aad loogama qaadanin. Cabdulghani Almaqdasi fii kitaabihi Alkamaal markuu ku daray ayaa aad loo qaatay. Marka kutubtaasina saasay u habaysan yihiin. Alimaamu Nasa'ina madhabkiisu waa muttasic, laakiin nin daciif oo laysku raacsanya dacfigiisa ma keeno. Marka muxuu keenaya? Nin majhuulah, ila majhuulka cidina kama tegine, lamama garanayo, majhuululcayn ha noqdo ama majhuululxaalku doono ha noqdo. Waman calayha atlaqa asaxiixa faqad ataa tasaahulan sariixa, waduunaha fi rutbatin ma jucila cala almasaanidi fayudca aljafala kamusnadi الطayaalisi waaxmada wacadduhu lidaari min tuqida, walxukmu lilisnaadi bisixati aw bilxusni duna alxukmi lilmatni ra'w, waqbalhu in atlaqahu man yuctamad walam yucaqibhu bidacfi yuntaqad. Waman ninkii calayhaa ay cala alkutubi alarbaca, kutubtan sunanta ah dhammaantood ama barhkood, atlaqa asaxiixa magaca saxiix ku sheega, faqad ataa waa la yimi tasaahulan sahashi sariixan cad buu la yimi. Wa duunaha waxaa ka hooseeya fii rutbatin ay fii jihati rutba, xagga darajada waxaa ka hooseeya maa kitaabkii jucila laga yeelay cala almasaaniid. Jucila alifku waa alifu ilaaq, alif isnayn maaha. Fayudcaa kaa waxaa loo yaqaan aljafala, dacwada caamka ah, casuumadda guud ee ummaddo dhan soo gelayso, ka musnadi Tayaalisi wa Axmeda wacadduhu lidaarimiyi intuqida. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa kutubta sunanta ee afarta ah, alimaam Anasaa'i, Abi Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja, ninka gebigoodaba saxiix ku sheega sida Abi Taahir Asilafi wuxuu leeyahay ittafaqa culamaau lmashriqi walmaghrib calaa sixati alkutub alkhamsa, kutubta shanta ah. Isagoo Ibnu Maaja muu sheegin.
Abi Taahir Asilafi. Shantaa kitaab, Saxiixay Bukhaari iyo Muslim iyo saddexdan kale, waxaa la isku raacay bariya galbeedba inay sax yihiin. Ninka sidaa la yimaadee isku wada qaadaa tasaahul cad oo sariixa ayuu la yimi. Qaarkoodna bar bay qaataan. Xaakim iyo Khatiib Albaqdaadi Abi Daawuud iyo Tirmidi bay saxiix ku sheegeen. Ibnu Mandah isagoo Abu Daawuud iyo Nasaa'i buu israaciyey, uhi labadaasaa saxiixa. Kay doonaan ha noqdaane, kutubta sunanta ninka yidhaha waa wada saxiix faqad ataa tasaahulan sariixan. Oo waxaynu soo marnay inay saxiix leeyihiin oo ay xasan leeyihiin oo ay daciif leeyihiin, inta waa soo marnay. Waman calayha atlaqa asaxiixa faqad ataa, waa la yimi, tasaahulan sahashi sariixan cad. Wa duunaha, sunanta waxaa ka sii hooseeya oo darajadii koowaad waa soo aragno waa saxiixaynka, darajada labaadna waa sunanta, darajada saddexaadi waa tan maa waa kutubta jucila la yeelay ee lagu alifay cala almasaaniidi, masaaniid. Masaaniidna kutubtii horen soo dhiganoo dhan baynu ku soo aragnayoo musnad waxaa la yidhaah kitaabka loo khasiso saxaabi walba axaadiistiisa. Marka musnad isagu mucjam maaha, waa musnad. Deetana waxaa la samaynaya saxaabiga lasoo qabsadaba axaadiistiisa halsaa lagu jamcinaya. Axaadiistaas waxay isugu jirtaa qaar la xujaysan karo iyo qaar aan la xujaysanayn. Ilaa muhiimaddu may ahayn xujaysi iyaga ee maxay ahayd? Koobid in la koobo, ixsaa. Wixii Abubakar wariyey halkaa laysugu keeno, wixii Cumar wariyey halkaa laysugu keeno, ama saxiix iyo daciif iyo munkar iyo muta wuxuu doona ha noqdo. Sheekhu markaa wuxuu ku tilmaamay fayudca aljafala. Fayudcaa waxaa loo yaqaanaa ficilkan addacwata aljafala. Addacwata aljafala waxa weeye, waxaa jira addacwata aljafala iyo addacwata annaqara. Muxuu yidhi? Naxnu fi lmashtaati nadcu ljafala laa tara alaadiba fiina yantaqir. Ayuu yidhi ninkii gabayey, annagu marka la joogo jiilaalkii nadcu ljafala, marka la busaarasado jiilaalka, nadcuu waxaan u yeedhnaa aljafala, addacwata aljafala, casuumad bilaa kantarola. Jafala waxa weeye waa duca iska furan, duca kaar lagu gelaya maaha. Waa tii annagu aan odhan jirnay allabariga, tan kaadh kale mooyin allabari tii kale kaadh baabay leedahay. Aljafala waa taa bilaa kaadhka ahee cid walbaaba aljafala baa la ydhaha. Maxaa ka soo hor jeeda? Annaqara, oo maxay ah? Dacwo gaara, dad gaara ayaa istaabtay. Marka kitaabkani maadaama xadiis walba layska keenayo, xaggee iska shabbahayaan casuumadda ya xagga furnaanta? Kitaabkan xadiis nooc kastaa wuu soo gelaya, ducadaana nin walbaa wuu soo gelaya. Fayudcaa waxaa loogu yeedhaa aljafala, ay dacwat aljafala. Wadalika ka musnadi Tayaalisi, Abu Daawuud Atayaalisi musnadkiisa, wa Axmeda iyo Imaam Axmed musnadkiisa. Wacadduhu lidaarimiyin tuqida. Masaaniddu waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida musnad Musadad ibnu Musarhad, waxaa ka mida musnad Ibni Abi Shayba, waxaa ka mida musnad Cabdi bnu Xumayd, waxaa ka mida Isxaaq ibnu Raawiya musnadkiisa, waxaa ka mida Abi Bakr Alxumaydi, Abi Yacla Almawsili. Waa badan yihin, aad bay u badan yihin. Masaaniiddaasi waa nooca, waa darajada saddexaad. Laakiin wacadduhu Ibnu Salaax wuxuu ku daray, tirinta uu ku daray lidaarimiyi, Daarimi uu ku daray masaaniidda, intuqida caleyh, waa lagu qabsaday. Daarimi waa xaafidkii weyna Abi Maxamed Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi. Waayo musnad Daarimi in la yidhaha maaha, waa sunanu Daarimi. Waayo dariiqadii masaaniidda uma yaallo oo saxaabi kuma socdo, dariiqadii sunanku ku socdaa, kutub buu ku socdaa, kitaabu ahaara, kitaabu asalaa, kitaabu siyaam, kitaabu zakaa. Marka in musnad la yidhaahdaa sax maaha, dariiqat alabwaabi walkutub ayuu ku socdaa. Intaa markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: waalxukmu in la xukumo lilisnaadi, isnaad in la xukumo, bisixati, sixa lagu xukumo, aw bilxusni ama xasan lagu xukumo, duuna alxukmi lilmatni, iyadoon matnigana la xukumaynin. Ra'ow sidaa way arkeen in la kala qaado. Waa tii imtixaankana idinku jirtay masaladaasi. Haddiiba sheekhu itlaaqu yidhaha hada xadiisun saxiix, matniga iyo sanadkaba waa ku dhacaya. Hada xadiisun xasan labadaba ku dhacaya. Hadduu laakiin ku yidhaha saxiixu lisnaad, matnigii iyo sanadkii mid buu ku damaano qaaday. Keebuu ku damaano qaaday? Sanadkii. Matnigii uu ka gaabsaday. Marka ha odhan xadiisku waa saxiix, waxaad odhanaysaa sanadkiisa saxiixa. Matnigu wuxuu noqon karaa shaad ama mucallal ayuu noqon karaa ama mucall.
Sidaasuu leeyahy Ibnu Salaax. Waaye walxukmu lilisnaadi, in la xukumo sanadka bisixati aw bilxusni duuna alxukmi lilmatni, matniga iyadoon la xukumayn, ra'aw dalika, taa way ra'yeen culimmada xadiisku. Waqbal aqbal hu tasxiixa iyo taxsiinka in atlaqahu hadduu itlaaqo man yuctamad, caalim la ictimaada hadduu sidaa itlaaqo, saxiix yidhaa, Xasan yidhaa, sidiisa ku qaado. Walam yucaqabhu oo aan laga daba tegin bidacfin yuntaqad, dacfi lagu qabsado. Haddii sheekh yidhaa waa saxiix Xasan, muctamadna uu yahay, sidaa ku qaado haddaan laga daba imanin. Wastushkila alxusnu maca sixati fii matnin, fain lafdan yurid faqul sif bihi daciifa aw yurid bihi makhtalif sanaduhu fakayfa in fardun wusif. Waliabi lfatxi fi liqtiraaxi ana infiraad alxusni du istilaaxi, wain yakun saxa falaysa yaltabis, kulu saxiixin xasanu laa yancakis, waawraduu ma saxa min afraadi xaysu ishtaradnaa hayra ma isnaadi. Wastushkila waxaa ishkaal la dareemay alxusnu Xusni maca sixati, sixa la raaciyo, fii matni xadiis. Xasan iyo saxiix waxaynu ogeen laba kala yihiin, hal matni hal xadiis haddii la waa Xasan saxiix, ishkaal weeye. Fain lafdan yurad haddii loo jeedo yurid, fain yurid hadduu u jeedo lafdan xagga lafdiga, faqul waxaad tidhaa sif bihi daciifa, daciifkana dee ku sifee sidaa ila socda. Haddii la yidhahdo wuxuu u jeedaa xasanu lafdi, dee saxiixuna waa xasanu lafdi oo xagga lafdiga, daciifkuna waa xasanu lafdi, xasankuna waa xasanu lafdi, saxiixuna waa xasanu lafdi, lafdiga waa wada Xasan waaye. Aw yurid ama wuxuu u jeedaa, waa khiyaarkii labaad. Kii hore muxuu ahaa? In la yidhahdo waa xasanu lafdi saxiixulisnaad oo kale. Hadduu yidhaha maya waa laba sanad oo midna saxiix yahay midna Xasan yahay, fakayfa waxaad ka warantaa in fardun haddii dariiq keliya wusifa labadiiba lagu sifeeyo. Oo Tirmidi waxaan aragnaa inuu leeyahay xadiisun xasanun saxiix laa yurwaa ila min hada alwajhi, isagoo weji keliya ah ayuu labadiiba ku sifeeyey. Markaa taasina waa mushkilad. Waliabilfatxi fi likhtiraax, Abilfatxi Alqushayri, Taqiyuddiin Alqushayri, Ibnu Daqiiq Alciid, Maxamed ibnu Cali, afar magac buu leeyahy, ha ku ambanin. Abilfatxi Alqushayri waa Ibnu Daqiiq Alciidun, Taqiyuddiin Alqushayri waa isagiyun, Maxamed ibn Cali Alqushayri waa isagiyun. Ikhtiraax kitaabkiisa la wuxuu ihi ana infiraad alxusni du istilaaxi, xusniga in la gaar yeelaa waa istilaax. Wain yakun saxa hadduu saxiix yahay xadiisku, falaysa yaltabis, lubsi markaa ma jiriye madmadoowo, kullu saxiixin xadiis kastoo saxiixi xasano waa xasano laa yancakis. Xadiiska saxiixa ahi waa Xasan iyo ziyaado, laakiin xasanku saxiix muu gaadhin, waayo keebaa waasacsan? Xasankaa waasacsan, saxiixuna waa qayb yar. Hadduu xadiisku Xasan yahay labadaba ku sifee, oo dee Xasan wuu soo ahaaday waanu ka sii koray. Marka waxaad leedahay kullu saxiixin xasanun laa caksa, laakiin xasanku ma noqon karo saxiix laa yancakis. Wa awraduu way soo arooriyeen maa saxa wixii asaxay oo min afraadin afraada, xaysu marka ishtaradnaa aanu shardinay hayra maa isnaadi, sanad la'aan. Khulaasadu waxay tahay Taqiyudiin Alqushayri, Ibnu Daqiiq Alciidi iyo Ibnulmawaaq, labadaa nin iyo culimmadii dambe waxay yidhaahdeen hadalka Tirmidi ee ah xasanun saxiix waa in laga dhigo laba qodob midow: xasanun saxiix in aw la soo geliyo, xasanun aw saxiix. Waxaa ka sii fiican la yidhaahdo xasanun cinda qowmin saxiixun cinda qowmin aakhariin. Kaasay xoojiyeen, qowlka xooga badanna waa kaa. Marka waxaan ka dhigaynaa taradud alculamaa, qolana waxay ka dhigeen Xasan, qolana saxiix. Wasubxaanaka allahuma bixamdika.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.